Taaganahay dariiqa anoo foola dariiqa darbi fool ugu qabata ilaa hadda sidii lay u taaganaha. Qof dhibaataysan waa garan kartaa oo ilmihiisi waaye.
Bas qaybada nambarka ii soo dir, anaa taliyaha booliiska la hadlaaya. Degmada deganta adiga?
Ana Daniilaan degana oo inaan la hadlin may kula tahay? Maclimaheed waa isla hadalnee.
Hay, muxuu ku dhahay?
Hal xaba kama soo qaadin warkayga, khayr Allah siiya isagana.
Haa, saas waa asagee.
Dadkana
WhatsAppyada xataa codadka ugu duuba ma iiga soo jawaabayo.
I duceeya dadka duco Weydiiso inaa ilmahaaga heshid, Ilaahay ku siiyo dadka dad ducada
Khayr Allah siiyo. Ii soo duceeya Daara, adigana baafinta iyo badi Ilaahayna iyo barya. Dhibkan Ilaahay baa qaadi karee.
Ducada muhiim Usoo wada duceeya in ilmaheeda ay hesho gabadhaas.
Sawirkeeda xataa nadiifaan hadda TikTok ka dhex hela, abaayo usoo diray qaayo badan kaas xataa soo 14 sanaan ku ogaa, 7 bilood ay iga sii maqan tahay.
Meeqa jir waaye? Ah, la ilaaha illa Allah. My God.
Intaas mana hoyda Mana harsada, waa taagana. CID qof kula hadlaysa male, qof ku fiiraysa male. War dowladeena qaar alla sii waayo, cod ku taxgelinaysa male.
Meesha dowlad kama jirtee.
Ummadda Islaamka oo dhan daawana.
Abaa ilaa meeqoo kaa maqan tahay? Intee kuugu dambeysay marka?
Ilmaheediyo caafimaad qabin Ilaahay u keeno, u duceeye, ducadaa muhiim ah.
Masawirka gabadha oo go-a gaduudan ee qabta usoo dira baayo, kaasa ii soo saarta Daahir meesha.
Salaatuleylka Ilaahay ku bari in
Wallahi Ilaahay waa baryaa. Ani anoo socdaa jidka fool igu qabata, jidkaasaan ku dhalay 6 bir anoo dhalanaa ilintirtaga Cabdicasiis Riyeeli oo fiideo la iga duubay. Saas habeenii maalin u ooyaya, waxnana ma hayo, wax kula raadinayana arki mayso, wax la sameynayo male.
Ilaahay bari abaay, Ilaahay bari mar walba
Gabadha marmar may ku dhihi
Saacadaas hadda ani soo wacaya ka horaan ku dhahay Ilaahan baryaa, rooba yidhaa Ilaahan baryaa, mar walba Ilaahan baryaa.
Weynay gabadhaada marmar may ku dhihi jirta waa kaa tagaa iyo guriga ma raba iyo waxaas?
Maya, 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 maya. Cunugteeda cunug yar oo aamusanay ahayd. Saddex cunug aan qur-aanka iyo xifdisay oo yar yara, 10 jir, 14 jir, 13 jir, saddex is xigto waa. Marka gabadheeda tookadan waxay qaadan rabtay jaa-isay qaadan rabtay, qofka yaqaano. Labada kalena xifdina ay qaadanayeen. Xilligii jaa-isada markii la maraayo waa la waayay gabadheeda, meelay ka baxda caribi jaan lama haayo. Maca diiniya ii dhiganaysay, sanadkaana ugu ekaan lahayd. Cunug aan soo tacbay waa oon kusoo dadaalay oon weligay waxaa ku dhaana ciidan xunaa ku dhaa oo jilbaha ku kacayo xaamila aan waxbarashada u diri jiray dugsiga. Ilmaha kusoo tacbay waayo.
Abaay, waxaa ku weydiiyey, khayr Allah ku siiye, Ilaah ku hele, ma dugsigaa gabadha laga watay last place?
Maba gaarin dugsiga gabadha. Guriga markay ka tagtay dhaxda iyadoo maraysaa la waayo, dugsiga ma gaarin. Waayo ilmahaygaa la socdeen, dugsiga ma gaarin.
Ilmaha see?
Ilmaha markaad haa, xagee aaday dheheen ilmaha marka?
Meelba kama aadan, jidka dhexdiisay ku waayeen. Wixii ciyaal waa way kala ordayaan, teemaa lagu xisaabtamaa. Macalinka wuxuu leeyahay soo dhaqsada, gudugsigana cabaara, gudugsigana cabaara. Dugsiga marka hore waa iska soo horjeedna, waa kasoo guura, cabaara kasoo fogaaday. Marka waxaa dhihi jira sii carar hoora. Mida 10 jirka ha u horeysa, labada isleeg waa isla socdeen. Saa iskula soconay tir hooy, annagoo isla socono aa dhexdeena waxaa soo gashay tir laba nin oo laba wiil oo isku foorfoorinayaan. Midda hadda joogto Ilaahay u joogtaaye. Labadii wiil waxaa tiri gadaal usoo fiiriye, isu foorinayaan. Waxaa lay tiri maxay sheegayaan nimankan meeshan ooda dhexdooda waaye. Saanti waxay tiri labadii wiil aa usoo fiiriye, cabaara nimanka fiirinaya tiri foorfoorinaayo. Waxaa u malaynaysa macnihii tuugo oo dadka taleefanada ka dhigata alasaydiyaa jirto. Saanta waxay tiri usii fiiriyay, waa soo jeestay, gabadhii waa waaye, meelay ka baxdaa waaye. Jidkaa istaagay tiri, jidcadaa imaaday, labada geesaan fiiriyi, waa waaye. Ilaahay amarkiisa marka caruur waa intay soo baxday ima dhihin hooy gabadhii waan la ahay. Meesha ood oodaa cabaara isku jirnaa, waa soo ordilaa islaankaa dhiilaa qeela waa waree. 4 saaca ii imaada, waana hal saac markay sheegaysa gabadhii inay weyse. Caruurnimo dhib waaye. Markay ii imaada tiri hooyo Amiira makuu imaada? Mayaan dhaha hooyo, maxaa makuu imaada, maxaa ka wadaa? Soo tiri dugsi ilama aadin saakana, waa igu dheedheelaan inta quraacatid baska jidka kuu taagay, orod iskoolka aad. Iskoolkiyaa la aadi lahaa 4 saac iyo bar. Soo tiri walaahi hooyo gabadha maha iga dhab waa naa, waa igu dheelay, walaahi hooyo gabadha mahaay. Xilligii aabaheed wacay, meelaha lagu war orday nag waa la waayay. Cunug saaka hal saac la waayay, 4 saac intee lagu arkaa waa marka.
Xamar dhibka yaalaa waxay tahay, waxaan xasuustaa 2019kii anoo tegey xaafadda, ciyaalka meesha ku cayaaraya dadaaba usoo shaqo taga, ciyaalka waaba la dafaaba Xamar. Marka hadda safe maba ahanba, ciyaalka keligood bannaan ku cayaaraya ama ciyaal.
Marka waxaa sameynaya qaayabadane musawirka go-a gaduudana baa maxkamadda hal soo saar, hal iigu baafiya, kaasaa wejigeedii oo nadiif ah. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ii sahlo dhimashadii nolol, labadaba waa lagu farxaa, inuu Ilaahay ii sahlo.
Waa u tagaa.
Dadkana faataxo usoo mara gabadhan, Ilaahay inuu gabadheeda usoo badbaadiyo ayadoo nabad qabto, Ilaahay inuu gurigeeda ugu soo celiyo. Adigana abaayoy, Ilaahay bari, mar walbana Ilaahay bari, Ilaahayna isku xir.
Wallah Ilaahaan barya. Aniga anoo socdo 7 bir anoo socdo microphone wato 5 saac habeenima, gabar waxay tiri lagu haada abaaya masaxna saa u socotid maxaa waa ama fool ku heesaa saarnaa naga tag fool imeese. Walaahi hooyo foolna haddii la arkaa arbeenbeenay sheegay. Sanadkan isbitaalka umulisada markaa ugu tagay waxay tiri kasoo degin miiska, cunugaada waa kana. Waa la yaabe waayo fool maba ogiba, waxa ay haystaaba ka badanba.
Haa baa xanuun ka weynaa ku haysta fool.
Haa, waa soo dhalay, guriga imaaday. Guriga markaa imaadaan ku dhaha waa iska ooyo, waxaan sameynaa mal gabadhi ma joogto.
Arrin xanuun badan.
Murugo. Maalinkii lixaad waxaa arkaan oo taxi saaran Cabdicasiis la jooga, haddana is arkay maraan baxa ma sheegi karibo.
Meeqay maqanta abaay gabadhaada hadda?
Bishii toddobaad hadda u socota gabadhayda.
Bishii horaa, okay, July ee dhuntay miya?
Bishii toddobaada u socotaan ku dhaha, miyay fahmin?
Labaad, okay.
7 months, 7 months ee maqanta.
Waa labaad Labaad meelahaasay may dhunta mase koowaad?
Waxay baxday 18-kii bisha labiyo, waxaa la waayay labaad.
Social media markaas laga baafiyay ahayd.
Kuu sheego.
Waa baafin habeenkii munasabaa loo diray masawirkeeda.
Marka hore Gabadha horta marka hore waxaa xooga saaray inay shabaabku wateen umaleynayay oo shabaab ay gashay ma gidin. Waa soo arrintaas waa hubiyey oo mataqaanaa saas hadda waayahan ma sameeyaan oo ilmuhu inay meeshooda ku tashkiiliyaan mooye ma wataan. Waa soo raadiyey. Gabadhaada hal arrin ayay u badan tahay inay ku maqan tahay, waan ogaan doontaa. Waxaa jira meelo oo guryo oo ilmaha inta la afduubo la geeyo oo beerka iyo kilidii waxaa lagala baxo, habeenkiina meel ceelay waxaasaa lagu tuuraa, ma fahamti? Sababtoo ah marka hore waa la gaajaysiiyaa, muddaa lagu hayaa meel, kadibna beerka iyo kilida iyo waxaasay kala baxaan, ma fahamta? Oo qof kalaa laga iibiyaa oo dhaqaatiiraa jirta oo xaafadaha operation ku samaysa. Marka saasay u badan tahay dadka businesska hadda oo mataqaanaa jirka baniaadamkaa bilowday, dadka baahi badan iska qabatay, waxaasaa soo galay oo xalana xitaa la geeyaa oo filinjeer waxaa la sameeyey oo lagu qaado dadka jirkooda lagu qaado. Marka laakiin aniga hadda wuxuu aniga aan markaa hadda xooraamiyey oo niman badan oo aan la hadlay xaafadaada, aniga waxay ila tahay inay gabadhaada weli nooshaa, aysan gabadhaada hadda aan la qarin, laakiin laga yaabo in meel lagu qarinayo, ma fahamte? Marka waxaa la rabaa inay ciidamada amnigu ay si dhaba gabadha ay arrinteeda feejignaan u sameeyaan. Marka waxaan sameynaynaa xaafadaha ayaa howlgal laga sameynaya, guryaha lagu baarayo. The simple sida ugu fudud ee wax lagu heli doonana waa aagga xaafadaada, kama foga gabadha, ma fahamte?
Ani Daahira horta hooya ahay. Dadku waxay dhahaan intaasoo bilood may kaa maqan tahay Amiiro. Warnaagaha ooda aruursada dhaqow dhaqowga ee biyo siin jirta masaakiina ahayd.
Daahir intay hadlaysa maamada sawirka gabadha soo saar.
Waxay dhihi jireen abaay gabadhi ma hesha? Maya, cunugtaa cunug maskiino aamusanay ahayd amaysan nooleen. Ani hooya ahaa era jirkayga weli waa noolyahan taaganaa Daahiro, waana Ilaahay xigmadiisa.
Anigu saasay ila tahay in gabadha ay noo
Aniga inay nooshaa niyeysanahay, Ilaahayna ii kaso.
Anaa kuu duceeyey abbaa, hadda salliyaan kor fadhiyaa, waa istiqfaarsanaa, insha Allah waa hele, kuu duceeyey.
Faatixada soomara dhowr malyan oo qofaa tihiin. Ilaahay subxaana qaadirka inuu iyadoo nool ana nool iskaaga tuso.
Ilaahayna bari adigana.
Maxaa la qaylisay iyadoo la hadlayo?
Ilaahay waa baryaa.
Gabadha waxay tiri maamada igu soo celcelisay sawirkeeda oo wejigeeda kaliiraan helay ay tiri, marka hala ii soo saaro ummadda se u arkaan, marka usoo saaraan sawirka.
Ilaahay waa baryaa.
Aawo haya iisoo diray.
Gabadheeda inay nooshaa aaminsanaa Daahiro, Ilaahay subxaana qaadirkana ii kaso. Wala hal habeen caloosheeda ma gashan ama lagaa heshaa.
Daahir Daahir u dira
U baahan tahay in one week One week oo
Anaa kuu soo diray anaa kuu soo diray adeer.
Yaa.
dowladda, one week oo waxaa la rabaa hay'adaha ammaanka iyo kuwa shabaabka iyo kulli ay raadiyaan la rabaa.
Anaa kuu soo
One week haddii la raadiyo waa la soo helaa.
Yaa ii raadaha, Ilaahay inuu iisoo raadsha maaha.
Annagaa raadiyo laakiin
Ma saarata Daahir oo gabadha ayada ha saarata sawirka, ayadaa weyne.
Ah, iyada si loo saarta mataqaana.
Ilaahay.
War bal iisu marka arrinta taas waaye. Tiimkan bal aan fiiriyo. Wahay.
May xijaabka maahan, midka go-ay sidataa wejigeedii oo nadiifa ah.
Aniga midka xijaabka ay soo dirta dirtaan.
Go-a midkii ana gabadhaa kuu soo dirayso.
Qaayo badan.